Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maxkamaddu waa furan tahay. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qeybteeda ciqaabta, oo ka kooban shan garsoore, waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024 u fadhiisanaysaa galdacwadeedka ay sumadiisu tahay 10/2024 ee u dhexeeya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuna eedeysan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, oo ay qareeno yihiin Cali Xalane, Cali Maxamed Jibriil iyo Maxamed Cabdi Warsame, midna ku ah qaranka Soomaaliyeed oo uu matelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, xafiiska xeralyaha guud ee dowladda.